Soomaaliya laba madaxweyne ayay yeelanaysaa. Hadda waa Soomaaliya laba madaxweyne ayay yeelanaysaa. Hadda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi ayaa madaxweyne ka ah. Madaxweyne kaleetood oo mucaaradku ay soo dooranayaan ayaa imaanaya. Soomaaliyana laba madaxweyne ayay yeelanaysaa. Waa sidii hadalka loo dhigay. Doorasho ka madax bannaan doorashada qof iyo cod ah ee ay diyaarinayso dowladda hadda jirto oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho aan ahayn oo doorasho dadban ah oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin guud ahaan ay qabsanayaan ayaa la qabanayaa. Soomaaliyana madaxweyne labaad ayay yeelanaysaa. Hadalkayga si fiican u dhegayso, inta saa u fiirisa waxba ha ka tegin, iska daa madax adayga. Hadal xaqeeq ah ayaan kuu wadaa. Caawa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay dalku inuu badbaado u baahan yahay, inuu u baahan yahay doorashada la qabanayo in laga heshiiyo. Wuxuu u baahan yahay in dalka nidaamkiisa laysla ogaada lana badbaadiyo. Sidoo kaleetood wuxuu ka hadlay hubka shalay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir uu ka hadlaayo, taas uu yidhi wax kasta ee nooga yimaado dowladdan diyaar baynu u nahay. Wuxuu sheegay dowladdu haddii ay dhegaysan weydo baaqyada iska soo daba dhacaya, waxna meel la isla dhigan waayo, inay ayagoo mucaarad ah doorasho ay ku midaysan yihiin qabsan doonaan, dalkuna uu laba madaxweyne yeelan doono. Halkaa waan dul istaagayaa, faahfaahin baan ka bixinayaa, xog aadan ogaynna waan kula wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayay noqon doontaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayguna wuxuu naqanayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro afgembi ciidan ayaa ku soo wajahan, waana loo tashaday weliba afgembigaas oo uu gadaal ka riixayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalkan reer Somaliland gaarsiiya. Saddex nin oo kala ah taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska dabagale iyo taliyaha milatariga Nuux Taani, go'aan waxay ka midaysan yihiin awaamiir la soo siiyey, maadaama ayaga jaanis la siiyey. Muuse Biixi ayaa awaamiir siiya, maadaama uusan ku fashilmin micnaha qaabkii dhismaha doorashada, si nabadana uu xilka ku wareejiyo uu bannaanka ka degay. Sheekadu afgembiyay isku beddeshay. Maalmaha dhowaay falal ammaanka liddi ku ah dhaqankii Muuse Biixina ah ayaa ka soconayay magaalada Hargeysa. Qamar Suugaani ayaa lagu garaacay magaalada Hargeysa oo qolada sirdoonku ay iska garaaceen. Sidoo kaleetood waxaa fal nacasnimo ah oo dhaqanka iyo diinta ka baxsan lagula kacay gabadha ou dhalay Sanatar Abwaan Qorane, Niciime Abwaan Qorane, ayadoona waa abwaanad kaleetood. Sidoo kaleetood waxaa hadda xabsiga yaalla oo shalay la xidhay weliye Shariif Shaaciye. Waxaasoo dhanna dabagale iyo nabad sugidda ayaa saa isaga daba wareejinaya. Weli dhaqankii Muuse ayaa socda. Qaabka wax u dhici doonaanna waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awooddali ou oggolaado. Wixii iman doona Allah og, laakiin xogta aan helayaan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Dalka iyo doorashada ka dhacaysa oo madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo madal kaleetood u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa caawa shir uu qabtay wuxuu uga digay wax kasta ee dalkan ka soconaya, ama Jubbaland ha ahaato, ama hubka shalay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir uu ka hadlay ha ahaato, ama doorashada ha ahaato. Ugu dambaystina hadalka wuxuu kusoo gebangabeeyey inay doorasho qabsan doonaan haddii aan la dhegaysan oon baaqooda loo dhaga nuglaan. Su'aal baan isweydiiyey marka: horta hubka dhigista dadna waajibay ku tahay in hubka laga dhigo, dadna inay hubka wataan xaq ayay u leeyihiin. Sheekh Shariif dadka xaqa u leh inay hub wataan ayuu ka mid yahay, in kasta oo hubka uu qaadan karaa uu xadidan yahay. Hase ahaatee, markii ay doorashada ay qabanqaabinayso dowladda barbar socota inay qabtaan ay u soo diyaargaroobaan, doorashada ma Garowaa lagu qabanayaa mise Kismaayaa lagu qabanayaa? Xaggee lagu qabanayaa? Muqdisho lagu qaban maayo, Jowharna lagu qaban maayo, Dhuusamareebna lagu qaban maayo, Kismaayo, Baydhabana lagu qaban maaye, halkee ayaa lagu qaban rabaa doorashadaas? Taadaa iiga jawaabi doona. Kolleyto meesha la geeyahayo anugu ma aqaano. Waxaan aadayaa Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro afgembiyow qarka u saaran yahay haddii uusan xilka ka qaadin wiilka nabad sugidda haysta, ka booliska haysta iyo ka militariga haysta, oo guud ahaanba ilmihii Muuse Biixi ah, hadduusan xilka ka xayuubin hal bil oo hadda naga dhiman, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland joogi maayo. Hadalkaa meel iiga qora. Afkaa lagu ridanayaa, bannaankaana loo saarayaa. Sababta waxa ay tahay, adduunka kama jirto nidaam tegey inuu dalka ka taliyo oo awood ahaan, military ahaan, booliis ahaan, nabad sugid ahaan dalka uga taliyo, haddana ay kaa fikir yihiin ee weli madaxweynihii keenay ay ka amar qaadanayaan. Ma shaqayso. Haddana nin kornayl ah weliba ay ka amar qaadanayaan. Waa jananka, waa kornaylka kaliya ee jananno xukuma. Hase ahaatee, sheekadan waa laga baaraandegay. Dabagale iyo ninka la yidhaha Nuux Taani waa shireen iyo midka nabad sugidda haysta, waxayna u diyaar garoobeen inay afgembiyaan. Keliya adduunka kama jirto, ma aha sheekadeedu, war xaqiiq ahaan idinkaga hayaa. Qarkuu afgembi u saaran yahay hadduusan ka taxadirin, degdeg xilka uga qaadinna, waa ku deeyey Cir ama waxaa baxaaya isbuucan gudihiisa saddexda taliyaa baxaayaan ama Cabdiraxmaanaa baxaaya. Hadalkaa meel iiga qora, si fiicanna u dhegaysta, una geeya Cabdiraxmaan Ciro. Aniga waa taageersana, laakiin waxaa kusoo socdaan u sheegayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.